Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, saaka waxaa bilaabantay codayntii. Ka waran dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan iyo sida ay u socoto doorashadu?
Wallaahi dareenkayga waa dareenka Somaliland oo dhani qabto, mid ka duwan ma qabo. Waxa weeye waa maalin qiimo leh, waa maalin ummadda Somaliland ku suntaan doonta, waa maalintii isbeddelka ummaddu u codaynaysay. Ummadda Somaliland waxaan ka codsanaa meel kastay joogaan ha adkaystaan. Komishankana waxaanu ka codsanaynaa inay u fududeeyaan intii tamartooda. Somaliland guul, Somaliland guul! Ilaahay idankii nabadgelyana inoogu dhammataan rajaynaynaa. Saxaafadan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adkaysigooga badan iyo dadaalka ay hayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa doorashada nabadgelya inoogu dhacdo. Allah aan barino. Cid kastoo ay khusaysana waxaan leenahay waajibka ka saaran ha gudato, hadday commission tahay iyo hadday dadweynaha codaynaya tahay. Hana la adkaysto, cadceedduna way kulushahay, safafka dadka oo adkaystaan, hana loo fududeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Taasi waxay ku xidhan tahay markay soo baxda natiijada. Huba cidda soo baxda waxa weeyaan waan arki doonaa markay natiijada soo baxda haddii Alla yidhaahdo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.